Wixii baa waxaa nooga dhigtay de ilma adeerayaal, hana nacsiinina, fiiri.
Aniga dembiga dumarka ma lahan. Aniga sirdoonka qolkaan ahay, waa ilaaliyaa, qolkaan baa ilaaliyaa. Marka dadka soo geliya ayaa aan ilaaliyaa.
Ku socda, ku socda, waa la dhegeysanayaa.
Qaladkan aniga leenayaa ka bood kor uga
Noo keena.
Sooman yahay, waa sooman yahay, inanku waa sooman yahay. Walaalo, waxaa lagu tartamayaa Puntland. Puntland, qofkii Puntland dhisa, ama Maraykan joog ama Canada joog, shirkada keena, ee muxuu ahaay, tareenka ha kiciya, maxaa ahaaye, ganacsi keena, lacagta soo cesha, wadanka hala bilbilo, hawada hala geeyo, ma fahantay?
In adeer Puntland rabbi iyo rag badan.
Wiilasha ee mujaahidiinta ah gabdhaha la siiyo, afka baalkeeda yanaa ka dhihin wiilashii.
Nasteexoy, nasteexoy, guryo in la dhiso iyo in wax la qabto waxaa ka horeysa dagaalkan horta in la taageero dagaalka, kadibna wadda in la sameeyo.
Dagaalkii.
Waxba ganacsi iyo hotel meel la dhiso waxba ma sheegayo. Waa in wadooyin la sameeyaa si dalka la isugu socon karo. Marka hotel lacagta dadka maaragtay la tariya wadanka la tariya dadkooda dibadaha jooga canshuur bay bixiyaan.
Isgaarsiin baa la lahaa. Isgaarsiin baa sax wey, isgaarsiin waa in wadooyin la sameeyaa.
Isgaarsiinta caadiga aba waa caadi, way shaqaysaa, waxa maqan wadooyin.
Maya, Isgaarsiinta wadada way kamid tahay inaad yartay wadada waa
Haa, meel day aan wada lahayn, meel aan wada lahayn, qofka guri ka dhistay muxuu ka faa'iidayaa?
Aad iyo aad, isgaarsiinta waa la baro.
Dadkii oo dhan hadda meesha waxa looga cararay waa wada la'aanta. Marka wada keliyana maaha, dhowr wadaa u baahanahay, waa in laysku tashtaa
Alla dhulka qurux badana, alla dhulka qurux badana, oo ceel badana Oo ceelal badana Puntland First, oo ceelal badana, ceelal badana oo barwaaqaysana.
oo maaragtay wadanka wadooyin loo sameeyaa.
Waa un jidad unbuu u baahan yahay bes, jidad, jidad.
Hadda magaalada Caloolo la dhaho quruxdeeda waa naxaysaa, laakiin
War meel kasta waa beeraniyow, Daacish baa beerta u jeedee jannad firdowsa.
Warniya waxaa jira jamaal
Taga biyuhu qulqulayaan, taga biyuhu qulqulayaan muxuu ahaa?
Meel walba, meel walba Inaadan meel walba, meel walba,
Jaceyl miyuu ahaa?
Buqaa la dhahaa.
Wallaahi bilaahi taala, meel walba.
Marka waxaa loo baahan yahay isku tashi markii dowladda
Annaga haddaan okay, meega hadlaysiiyo marka, meega hadlaysiiyo kicisee baa
Hay ku soco.
Meega siiya. Horta aan idiin warramo, horta aan idiin warramo reer Puntlandow. Horta reer Puntlandow, haddaa aragtaan intaa adduunka noo sheegin fiido, horta ani waxbaa idiin sheegayaa maanta ama habeen waxaa idiin tahay ma aqaan. Adduunyada Maraykankaan deganahay, adduunka oo dhan baa neceb, waana loo soo kala dhuntaa. Horta ma ogtiin? Fiiri, maalin walba waxaa tiraa waa la neceb yahay, waa wareey hogayo ba'ayay ah, waa yaabaa aniga maogta adduunka Maraykan, adduunyada Maraykanka waa adduunka cirka iyo dhulka dhexdooda waxaa ku yaala American Dream. Waxaan ka wadaa marka Puntland Dream waayo ummadda dhan, believe or not, idinka idiin taallaa. Soomaali waa Puntland Dream. Marka mukulaashii hilibka inta kor loogu xiray way booday, way booday, way booday, way booday, yaaw. Markaasay tiri yaaw, uf, wuu urayaa hilibka. Horta reer Puntlandow, ana waxaa idinka yaabay qof baa idiin soo gelaya, hiidku idin wada gaarsiinaya kulligiin. Puntland, ilma adeerayaalo, waa loo dhashaa. Dadka reer Puntland qabiil walba oo Soomaaliya degan. Ana wixii reer Puntland aan ka hadlayaa, waa dhul qani ah, waa dhul barwaaqo ah, waa dhul dadkiisu isku xiran yihiin, waa dhul mataqaanaa dadka ay u soo kala dhuntaan. Marka caayada horta la liicaayo iyo mashquulka lagu mashquulo, kulligood hoos bay ka oynayaan. Horta taas ogaada, taas waa qodob kow oo taa ha la ogaado. Labo, waxaan kaloo idiin sheegayaa dagaalkan marka laga soo jeesto Puntland automatically way isbedelaysaa. Hadda idiin sheegaa maanta taariikhda ku qorto, taariikhdu maanta ma afar baa mise waa saddex? Maalin maxay?
War maanta caawa Ramadaan waa 4. Telefoon baa soo galay, telefoon. Waxaa la doonayaa horta marka u horeeya inaynu ciidamada u sameyno meeshii caafimaadka.
Yaan la ugu qabsan, waa meel lagu dhuuqaadanaya. May, waa igu dhuuqi kartaa, waa la iskula dhuuqaa, dhib male, laakiin ha iga qabsan meegayga. Puntland dagaalkeeda Markuu soo dhammaado, nimankan hadda hubkii bay duuganayaan. Waxay isleeyihiin oo ay ku fikireen kala yaaca dagaalka horta inay bedeleen moogta. Annagaa idinka waroon nimankiina dadka Soomaaliya jooga, anoo Maraykan jooga idinka waroon. Hubkii way duugeen, ayagiina laba labay u kala carareen, one by one. Waxay rabaan, ay leeyihiin nimankaani way soo afjareen, way noqonayaan, kabacdiina haddana meeshiini kusoo noqda sida koonfurta oo kale. Maya, dadka reer Puntland waa la aqli badan. Meel kasta oo la qabto ciidan baa degaya, booliisa. Waa brogramka socda waay. Wax noqoshaa ma jirto. Waxaa noqonaya ciidamada militarigaa noqonaya, ciidamada daraawiishta ee Puntland ee booliiska oo qaabilsan. Tuulo walba station baa ku yaala. Waa aragteen dhismaha haddaad aad daawateen, haddaad tagteenna waa tagteen. Meel walba waa magaalooyin qadiimi ah oo barwaaqo ah. Marka ani waxaa idiin sheegayaa oo aad ku bisaaraysataan, Soomaali horta marka la yidhaahdo idinka uma baahdiina, ayagaa idiin baahan. Hortaas waa qodob. Labo, markuu dagaalkaas saa u dhammaadana Puntland automatically way isbedelaysaa. Dibad iyo gudo waxa jooga dhan baa dhaqaalo gashanaya, mashaariic badan baa laga furi doonaa, dhulkaas baa macdintiisii la qodi doonaa, arrimo badan baa isbedelaya. Intaasna ku hambalyeesta, ma garateen? Marka shucaac baa lana ku furayaa arrimaha socda. Hadda daraad waa u jeedeen nin sarkaalaa hadlay oo laandheereeyey. Aniga kulley aragtidayda yiri hebel waxba lama joogo ee hebelow, yani ninkiibaa waa la fasirayaa, ma garateen? Marka hiidka idin gaaraya reer Puntland, dadka waa la ignore gareeyaa. Waxaa la qofkii hadal kugu dhibaaliya aamusaan baa lagu dhibaa. Qof baa meel soo gelaya, markaasaa kulligii wada qeelanaysaa, saasaa la yiri. Ilintaan tirada badan joojiya, dhaqaalaha haysataan, ciidan baa Ilaahay idin siiyey, barwaaqaad haysataan, barwaaqadiina Allah idin tuso. Qof iska hadlaya hiidka yuusan idin gaarsiin. Danaha Puntland iyo Puntland first ka fikira, simple. Waana idiin soo celiyay meegiina, horay u socda. Qofkii hadlaya ha iska hadlo, danihiina qabsada. Insha Allahu biidn Illaahi alkariim, sanadkan dhammaadkiisa hadduu Ilaahay idmo, sanadkan hadda bishii saddexaad baan ku jirnaa, 7da bilood oo soo socoto insha Allah Puntland waxaan u malaynayaa big isbeddel inuu ka dhici doono oo dhaqaalaha ah, oo wax kasta ah, oo macdanta ah, oo beeraha ah, oo degaamyada ah. Wax weyn baa isbedeli doona. Marka taas ku bishaaraysta. Waana idiin soo celiyay meega, kuna socda. Leenkaanaan qabanaya, xoogaa yar busy baan ahay noqonayaa, waan la joogaa.
Waa mahadsanta, aad iyo aad ba umahadsanta.
Yaa kaloo qaadanaya?
Faynuus baa hadaaye ka qaadnay. Faynuusay, soo dhawow.
Waa mahadsantihiin. Anigu waxaa weeye horta waa run, guri la dhisay Soomaaliya waxba ma aha. Guri inta la dhiso biyo la tageen waa naqaanayo. Wadanku hadduusan infrastructure lahayn, guri la dhisay oo qof reer habarta baadiyaha kasoo oroday ay dhisatay oo hataa qaab oo toban balaana aysan aqooninay, meeshii ay aragto banaan ay ka dhisanayso oo hadhow meel godgoda ay weliba ka dhisanayso biyo ugu soo gelayaan. Waxaa ka fiican magaalooyinka inaan hagaagsano, town plan u sameyno. Dad reer guuraayo oo magaalo degay baynu dhaqana. Waxaa fiican magaalanimada iyo reer magaalanimada in la barto. Magaaladu waxay u baahan tahay biyo jiidka, waxaa la dhaho biyaha magaalada ka saara. Waxay u baahan tahay minishiibiye, waxay u baahan tahay aqoon iyo inaad ku degan tahay magaalo. Markaa reer magaal tahay waa inaa aqoon leedahay magaaladaas aad bisad ka ahayn ku dhex nool dadka ee aqoon aad ku degan tahay magaalo. Magaalo waxaa weeye sharafteedu waa intaas. Laakiin dadkeenu miyii bay yaqaanaan iyo xoolo dhaqato. Xoolihii inta la dhacay oo laga soo orday baa magaalooyinka la taagtaagan yahay. Xoolihii xataa dad waxaan aqaanaa anu inta xoolaha xaraasha suuqa bartamahiisa meel loogu talagalay inay gaariyaashu maraan guryo ka dhistay. Inagoo dhan baa qaab daran mogta. Waxaasna waxa weye waa dowlad la-aanta iyo minashi biyo la-aanta.
Waxaa ka fiican guri la dhisay, system la dhisaa ka fiican. Systemka maxaa la yidhaahdaa? Systemku waa maxkamadaha iyo isxukunka, minishiibiyada, dhakhtarka localka ah ama isbitaalka, waxbarashada, biyaha nadiifta ah, magaaladoo dhisan oo markii roob yimaado biyuhu ka rogmadaan, meelaha godan iyo togaga u rogmadaan, tubooyin la geliyo. Haddee waxa waaye dad inta ari soo raaci jiray ama geel soo raaci jiray ama beeraley ahaa, meesh magaalada barbartankeeda adegay, magaalada bartankeeda adegay bayna noqon.
Sii daa, sii daa inaad yar ku darsana. Jidad baa loo sameynayaa, jidad baa
Anaa halkaa ka jiidanaya.
Jidad baa la sameynayaa meelihii hadda la qabto oo dhan. Ku soco, jid bay u baahan tahay Puntland.
Haa, Puntland waxay u baahan tahay dad isku tashada. Horta Siciid Deni hadduu dhaho war soo kaca, waxaana u baahanahay dad dhega nugul oo dhegaysanaya oo garabkiisa taagan buu haystaa, laakiin usha isaga ag taallaa maanta, ma fahanteen? Isagu wax yar.
May, ninkaa Ilaah baa noo soo diray, xafidullah baan leenahay reer Puntland anoo kala qaadaynin. Deni waa nin wadaniya, waa nin aqoon-yahana, waa nin dalkiisa iyo dadkiisaba jecel, maasha Allah, xafidullah. Marka wuu guuleysanayaa. Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa meel wax federaal yahdo ma socdo Deni. Deni this time waxaa ka go-an horta federaal wax la yaababa jiraba, sababtoo ah Xamar iyo caasimad waa u kala dhamaatay, because Xamar 99% waa Al-Shabaab. Ummad dhan oo wada Al-Shabaab ah see macnaha lagula noolaan karaa? Horta waa su'aale, ma fahmaysaa? Annaga federaal baan ka tirsannahay.
Aan ku soo celiya halkaa loo galaayo xaafadaa maba la socdo.
Maya, waa la gelayaa laftirkeeda, waa ku daaranayna.
May, waxaan noqonaynaa dad ciilanaa noqonaynaa annaga waddankayaga bes
Maya, ciilan ma aha inaad yar ma aha. May abaayo, walaashay qaaliya, abaayo fiiri, annaga federaal baan nahay, moogtahay?
Aniga wiilka Soomaaliga oo Puntlandka ah markuu hadlo inuu meelaha aadaba ma rabo.
Haye, ku soco waaye.
Wadankaaga keliya ilaa Gaalkacyo ilaa Raskaboona kugu fidlaato darakar intaa ka hadal waxaasoo dhan.
Maya, ina adeer, ina adeer Walaashay.
Baa degan. Dad baa degan, dadkoodaas habaysanaya, haddii wax ka qaldan iyagaa saxan, haddii wax toosan iyagaa saxan. Adigu meeshaada.
Maya, Waxaan ka wadaa hadalka, waxaan ka wadaa dad baa maalin waxay dhahayeen.
Waa inaa hadlaa rabaa, ma ogtahay?
Haye, ku soco walaal, haye.
Ma ku soco saaxiib. Nin waa maasan tahay, aad baan ku salaamaya. Nin waxaan rabaa inaan Faa'iiso su'aal weydiiyo walaasheeya tiin Puntland, inaan wax weydiiyaan rabaa. Fiiri horta, Puntland waa la wada leeyahay, ma ogtahay? Sida saxda ah fiiri.
Aad iyo aad. Waa la wada leeyahay,
Laakiin Ilaahay baa idinku ha dabcan ha harti oo dhan baa wadale oo dhibeen baa waxaa ku
May daaro wixii degan Puntland macajareer baa leh. Wixii degan Puntland.
Leel kastaa ku jira jareer ba adeer, waa maasan tahay, laakiin qoodha xataa fiiri.
Qaaradaas waxa degan waa Puntland walaal, ku soco.
Waa sax weeye walaal, waa maasan tahay. Laakiin qoodha iyo xerada iyo xiriinta marka aragto gabar yaroo ama wiil yaroo balaayo kugu soo wada, reerku doon ha ahaado, anigu horta Cismaan Axmed Mara.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
In dhegayso.
May, ereyga ku soo celi, gabar yar hee ama wiil yar hee.
La wato oo balaayo wadato.
Taas anaa kaaga jawaabay, ku soco, dhamayso.
Oh, okay, laakiin muhiimad waxa weeye ilmaada rayaalow maska ma iska dilnaa wey hadalka abeesada ma iska dilnaa nin abeeso koriyow adaa u ahi doona wey hadalku ma fahad. Waxaan ku baranay, fiiri niw, anigu nin yar carruur maahay. Cali Saleebaan iyo Dashiishe waa labada reerood Hadda hadlo.
Kaahiyow sug. Kaahiyow. Kaahiyow Sug, sug.
Na hadalkii kaadi.
Maya, sug walaal, waa ku siina, maya.
Hadalkii
Annaga halkaa ma
Muudka gala, war muudka gala bal horta, muudka gala.
Qabiil kama hadli
Kaahiyow, sug bal horta, meesha in la wax la maamulo weeye.
Dashiishe ma sheegi karto wax qabiila kama hadli.
Abaay, muudka gal, waa mahadsan tahay, waa runteed.
Oo Dishiishe sheeg, waa tolkay wey, walaalahay wey.
Muudka gal. War bal muudka gal.
Waana reerihii ugu soo horreeyey Alqaacidada iyo shaydaanka noo keena wey.
Inaadeer. Inaadeer, muudka gal bal, bisinkee makani ma qarax nug lagu soo dirayba. Dhegayso inaadeer, qolka shuruuc buu leeyahay. Shuruucda waxaa ka mid a kowka ah inaan qabiil magaciisa lagu sheegin, qabiil magaciisa laguma sheego.
Waa aqbalay walaal.
Haa, qabiilka jooji.
Waxaa looga hadlaa barnaamijyaa looga hadlaa dalka horumarintiisa, ciidamada hambalyadooda, madaxweynaha maaragtay ducadiisa iyo ciidamada iyo shacabka hambalyadintooda iyo qofkii wax qabtay oo la yidhaahdo thank you, iyo waxa inaga dhiman oo la rabo inaan qabsano, iyo qofkii war ma soo helay oo maaragtay wax warar iska caadiya oo waxyaala xasaasiga aan ahayn oo iska caadiya noo sheegi kara waa okay.
Su'aal weydii hadde Faa'isa rabeen oo jawaabe.
Howlaha ku soco. Laakiin qabiil Faa'isa ma joogto meesha.
Eedaday balyoor.
Faa'isa aaw?
Okay.
Faa'isa meesha wuu qarwayaa.
Laakiin Faa'isa waxay wadaa ma taqaanaa? Faa'isa waxaan u qarwayaa oo u rabaa.
Faa'isa meesha ma joogto. Faa'isa aawe?
Walaalle, Faa'isa rabaa inaan u jawaabo, ma ogtahay?
Ee maba joogtee, maxaa
Faa'isa anigu waxaan u arkaa sida hadda anigu saa Faa'isa u arko.
Maxaa ka sii ah?
War Buntlandiga
Waryaa ilaah yaqaana.
Waa isaba ma joogtee, maxaa lagu waxaad u jawaabtay?
Magaca Buntlandiga ha ku cayaari, magaca gabadha u saaran waa Buntland.
Kaahiyow
Faa'isa waxaan u aqaanaa, fiiri, Faa'isa waxaan u fahmay harta qaybisa u fahmay.
Faa'isa ma joogto. Ee ma joogto.
Ninkaan meel kale u socda.
Balmuudka
Naga taga marka.
Ninkaan na dhaafi.
War ninkaan naga tuur.
Abaayo, fayrasta Puntland na dhaafi. Ninkan dad buu rabaa inuu isku
Ah, maya, dabul wareeg.
Kore inuu gabar caayo.
Faa'isa ma joogto meel.